Hay'adda caalamiga ah ee undoodas xuquuqda warbaahinta IFJ iyaa war ii hasaartii weliba ii kacan baaratay weerarada isdabarooga ee booliiska iyo injeysidayan wariyaalka. IFJ iyaa idshay weliba ii kabiiriday hadallada cambaareynta hay ee iyo hasaareen ururada warbaahinta gudo sida NUSOJ, SJS iyo FOSAG. IFJ yaa war ii hasaartii weliba ii ka sheegtay in weerarada isdabarooga ee ciidamada ammaanka iyo kahayaan warbaahinta ujeedkana uu seeyey silan aamusi warbaahinta welina iyo ankabaaqena mas'uuliyiinta ini iyo roojiyaan adeegsadowka awoodda sharci darada ee lahan ka horjeeda warbaahinta oo sida markaas linkajaysidii ee warteelka Arlaadi wariyaasha sida shalayto Arlaadi linksida warbaahinta Arlaadi oo shalay 18 bilahayti linkajaysidii wariyaal ka tirsan warbaahinta Arlaadi Media Network ee Maxamed Nuur Faransa iyo Munasar Cabdiraxmaan iyo Saas Haatow wariyaal markaas wariye ka tirsan warbaahinta Arlaadi Media oo markaas Baydhowon usuna ilaa hadda la waysanya. Cabdulaahi Cali Ciise, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.